Waxay u diyaargaroobayaan shaqadooda maalinlaha ah. Goobtuna waa xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Gaashaanle Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan, oo loo goran og yahay Afrikaan, ayaa la sii dardaarmaya ciidanka ilaalada wadooyinka, waxaana uu faray inay kor u qaadaan waajibaadkooda shaqo.
Waxaa loo baahan yahay sidaa shaqada hore ugu hayseen inaad laba jubbaartaan, cid kastoo ku xadgudubta shuruucda waddooyinkana tallaabo cad laga qaado, sidaa haddaba u shaqaysaan.
Shaqada ugu badan ay qabtaan ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland ayaa ah ilaalinta jaamka ama saxmadda wadooyinka, canshuuraha, laysimada, kala saaridda gawaarida shilalka gala iyo wax walba oo la xiriira nabadgelyada wadooyinka. Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Xirsi Shirwac Qabaal, ayaa telefishinka STN uga warramay kobaca gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo kusoo badanaya caasimadda Puntland ee Garowe iyo wadada halbowlaha magaalada oo cidhiiri ah.
Ugu badan waxa weeye waddooyinkii oo cariiriya iyo gaadiidkii loogu talagalay waddooyinka ama magaalooyinkan oo xaddhaafa. Mar kasta oo gaadiidku kobaciisu korana, waxa weeye jaam iyo dhibaato iyo lagama baxahayo. Waxaase weeye, haddii Alla idmo, waa u babac dhigaynaa. Waxaana rajaynayaa guul inaannu ka soo hoyinno, horeyna uga soo hoyinnay, haddana waas haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan u fiicannahay, shaqadu waa noo fiican tahay. Wax hadda caqabada oo aan dhahno caqabadaas ayna haysata ma jidho, hadday gobolka tahay, hadday qaybta tahay, hadday degmada tahay, haddii annaka ciidanka kale booliska ay yihiin. Dhammaan ciidamada boolisku waa shaqeeyaan, aad bayna u wanaagsan tahay. Intuba gacan bay naga siiyaan, waana ku mahadsan yihiin. Waxyaalaha yararkaa oo weli dhimanna, insha Allahu waa gaaraynaa haddii Alla idmo. Ninbaa waxaa la yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Maxaa inii muuqday haddaad tagteen meelihii aad soo booqateen? Sidaa hadda noo sheegaysid ciidanka shaqaynhaya, adduunkuna waa aragteen. Gaadiidka iyo mootooyinka iyo agabku waxay kordhiyaan waa kaabayaalka shaqada xoogga u ah oo waxqabadka u ah oo u fududeeya wax kasta in waajibaadkooda ciidanku uu ku guto.